Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada ee biologyga ama cilmiga biologyga, form fourka aynu ku baranayno fasalka afaraad ee dugsiga sare. Lesson 15 oo markaasi ah cashirka 15aadna waxaan kaga hadli doonaa waa classification of hormones and its mechanism of action, waa abla ablaynta ee hormoneska ama faldadejiyayaasha iyo sidoo kale habkooda shaqayd, qaabka uu u dhaco ayaana cashirkan 15aad ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 14kii cashar aynu horey usoo daabanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan 14kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 14ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanaytin cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugal marka. Courska waa biology, biology ma ahan, waa biology form four aynu ku baranayno, lesson 15, casharka 15aadna waa classification of hormones, waa abla ablaynta ee hormoneska ama faldadejiyayaasha, and its mechanism action, iyo qaabka ee hormoneskaas ay u shaqeeyaan ayaan markaasi cashirkan kaga hadli doonaa. Classification of hormones waa ablaablaynta ee hormoneska ama faldadejiyayaasha. Waxaa la yidhi hormones marka faldadejiyayaasha classified, waa la kala ablaableeyaa, as waxaa loo kala ablaableeyaa steroid hormone iyo sidoo kale non steroid or amino acid hormones ayaa markaasi loo kala ablaableeyaa. Waxaa la yidhahdaa steroid hormones waa kuwa duxda ku milmi kara iyo sidoo kale kuwa duxda aan ku milmi karin, oo sidoo kale loo yaqaano amino acid ee hormone. Marka hormoneska labadan qaybood ayaa loo qeybiya based on, waxaana sal looga dhigaa oo markaan loo qeybiyey steroid iyo non steroid hormones. Marka loo qeybinayay waxaa sal looga dhigay oo laga fiiriyey structureka, qaab dhismeedka, solubility, milmida, and mechanism of actions, iyo sidoo kale qaabka oo markaasi hormonkan uu u shaqeynayo. Yani waxa waaye hormoneska marka la kala abla ableynayay, loo qeybinayay ama loo labadan qaybood ee kala ah steroid iyo sidoo kale ama steroid iyo sidoo kale non steroid, marka loo bixinayay waxaa laga fiiriyey saddex meelood: waa structureka hormonka ama qaab dhismeedka hormonka, solubilityga, milmida hormonka, sidoo kale mechanism of actions, iyo qaabka hormoneska ay u shaqeeyaan. Aynu mid mid u kala qaadno oo steroid hormonka aynu ku horumarno. Waxaa la yidhi estrogen oo markaasi ah magac hormone ah kaasoo laga helo markaasi dumarka ayaa markaasi laga helaa ama haweenka ayaa laga helaa, testosterone oo markaasi ah hormone markaasi ragga laga helo. Labadan hormone waxay qaabilsan yihiin koritaanka, markaasi calaamadaha qaangaarka ee inay soo muujiyaan qofka inuu qaangaaray inay soo muujiyaan. Yani hormoneska marka lasoo daaynayo waa mar lasoo muujinayo waayo calaamadaha qaangaarka. Haddii estrogen uu yahay, yani kuwa markaasi gabdhaha waaye ama dumarka waaye estrogen, yani calaamadaheedii qaangaarka ayuu marka soo muujiya. Testosterone waa male secondary characteristics ayuu soo muujiya. So marka hormoneska kale ah estrogen iyo sidoo kale testosterone ayagu waxaa la yidhi are two examples, waa laba tusaale oo steroid ama steroid hormone ah, hormoneska steroidka ah. Waxaa la yidhi all steroid hormones, dhammaan faldadejiyayaasha aan markaasi ku milmaynin waxa loo yaqaano ama steroidka ah, work, way shaqeeyaan, by causing, iyadoo ayagoo ku sababaya maxay? Waxa loo yaqaana target cellska ama unugyada targetka ee la bartilmaameedsaday ayaa waxay ku sababayaan to initiate, inuu bilaabo, protein synthesis, in protein markaasi uu sameeyo ay markaasi ayagu ay bilaabaan. Marka steroid hormones waxaa la yidhi are soluble, waxay ku milmi karaan, in lipids, duxda ayay markaasi ku milmi karaan. Steroid hormones qaabkaas ayaa markaasi lagu magacaabaa. So marka steroid hormones way shaqeeyaan iyagoo markaasi ku sababaya cellka targetka ah meesha markaasi laga soo daanayo, waxay markaasi ku sababayaan inuu bilaabo protein synthesis, inuu soo saaro protein, inuu sameeyo markaasi ay bilaabayaan. Steroid hormoneska waxaa la yidhi are ayagu soluble, waa kuwa ku milmi kara waaye, and lipids ay ku milmi karaan, duxda ay ku milmi karaan, and therefore marka halkaas they can diffuse, waxay ku baahi karaan, through the plasma membrane, xuubka unuga ay markaasi kusii baahi karaan, unugaasoo target cellka ah, unugan la bartilmaameedsanayo xuubkiisa ayay markaasi ku baahi karaan. Ilan soluble waay, ilan plasma membrane-kana isagana wuxuu ka samaysan yahay nooc oo lipid ah oo phospholipid bilayer ayuu markaasi ka samaysan yahay. So marka Waxay uga gudbi karaan steroid hormoneska ama steroid hormonka, waxay markaasi diffusion ay kaga samayn karaan ama ay ku baahi karaan plasma membrane-ka oo markaasi target cellka ah ama unugan sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday. Waxaa la yidhi once inside a target cell, marka target cellka gudihiisa ama gudahooda, they bind, ay xirmaan, to receptor in the cell. Yani waxa waaye cellkan dareen ogaadihiisa ayaa markaasi ayagu la kiciyaa. Waxaa la yidhi the hormone, faldadejiya, on the receptor, iyo dareen ogaadaha, then are bound, kuwaasoo markaasi ku hareereysan ama ku daboolan oo bound u ah, together, si wada jir ah, bind, waxay xiraan, to DNA ay xiraan, taasoo laga helo in the nucleuska laga helo, which activates, taasoo markaasi ka shaqaysiisa, specific genes, geno oo markaasi specific ah oo gaar ah iyo markaasi ka shaqaysiinaysa xidhidaasi la xidhay waxa loo yaqaano DNA da laga xidhay, waxa loo yaqaano maxay, receptorkii iyo hormoneskii inay markaasi sii gaaraan ee laga xidhay. Nooca labaad ee hormoneska waxaa la yidhahdaa non steroid hormone. Waa markan marka steroid iyo non steroid loo qeybinayo waxaa laga fiiriyey saddex mil. Waa kow, waa structureka hormonka ama qaab dhismeedka hormonka. Labo waa solubilityga, milmida shayga uu ku milmi karo iyo midka uusan ku milmi karin. Sidoo kale qodobka saddexaad ee laga fiiriyey waxa waaye mechanism of action, qaabka uu markaa u shaqeeyo hormonkan, qaabka uu u shaqeeyo. Non steroid hormones are also known as ama also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa amino acid hormones ayaa loo yaqaanaa. Non steroid hormonka ama non steroid hormonka magac kalaa loo yaqaana oo ah amino acid hormones ayaa loo yaqaanaa. Insulin oo markaasi ah hormone dheelitira sokorta markaasi dhiigga ku jirta, iyo sidoo kale growth hormone, hormoonka koritaanka qaabilsan, labadoodaba ayagu are two examples, waxay laba tusaale u yihiin, of non steroid hormones, laba oo markaasi ama faldadejiyayaal oo yani aan ku milmaynin duxda, aan ku milmaynin. As the name implies, sida magacaba uu tusaayo, waa non steroid waay, kuwa aan ku milmaynin waay, duxda aan ku milmaynin. These hormones, marka faldadejiyayaashan oo insulin iyo growth hormonka, are composed of, waxay ka kooban yihiin ayaga amino acids ayay markaasi ka kooban yihiin. Waxay ka samaysan yihiin marka laga hadlayo non steroid hormones, marka laga hadlayo ayaga waxay ka samaysan yihiin amino acids ay marka ka samaysan yihiin. Amino acid hormoneska ama faldadejiyayaasha amino acidka markaasi ka kooban, oo sidoo kale loo yaqaano non steroid hormone loo yaqaano, must bind, waxaa mar walba ama waxaa waajib ah in markaas uu xiro to receptors, in laga xiro, kuwaasoo found, laga helo, plasma membrane. Yani dareen ogaadayaasha qaybtaas waa laga xiraa oo diffusion kuma samayn karaan target cellka ama unuga targetka ay la bartilmaameysanayo plasma cellskiisa ama plasma membraneka. Yani waxa waaye receptorskooda waxay noqonayaan kuwa bind ah oo xiran ay noqonayaan, because waxaa yeelay they cannot diffuse, kuma baahi karaan, through plasma membrane kuma baahi karaan, waayo ayaga waa non steroid waay, waa kuwa aan ku milmi karin waxa waaye waxa loo yaqaano lipidska aan ku milmi karin. Once the hormone binds, marka hormonka uu xidho receptorka ama qaybtaas la xidho, the receptorka, receptor dareen ogaada, activates, wuxuu ka shaqaysiyaa enzymes, ayuu enzyme ayuu ka shaqaysiyaa, kaasoo found on, laga helo gudaha, inside the membrane, xububka gudihiisa laga helo ayuu markaasi isaga uu ka shaqaysiya. Waxaa la yidhi this usual initiate, inta badan waxay markaasi bilaabaysaa biological pathway iyo bilaabaysaa ama biochemical pathway, waa wado yani biochemical ah oo walax kiimikeed ay marto oo haddana nool, causing the cell, kaasoo ku sababayo unuga ayaa wuxuu ku sababaa, to produce, inuu soo saaro, the desired response, jawaab celintii markaasi desiredka ay la go'aaminayay ee la rabay inuu soo saaro ayay markaasi go'aaminaysaa. Mar kalena hormoneska waxaa loo qeybiyaa lipophilic iyo sidoo kale hydrophilic ayaa markaasi loo qeybiyaa. Laba erey ayuu ka kooban yahay lipophilic iyo hydrophilic. Waxaa la yidhi the manner, marka loo fiiriyo as manner ahaan, as yani fikir ahaan marka loo fiiriyo, in which hormones, hormoonada, are transported, yani ay u gudbaan, qaabka hormoneska ama habka mannerka habka ay markaasi u gudbaan hormoneska marka la fiiriyo, iyo sidoo kale interactiga, habka ay u falgalaan, ay ula falgalaan maxay, their targets, maxanay waxa waaye meelaha ayaga ay tarbar tilmaameedsadaan.
Habka hormoneska ay wax u gudbiyaan iyo sidoo kale habka hormoneska ay ula falgalaan meelaha ayaga targetka ah differs, way ka duwan yihiin, depending on, waxayna ku xiran tahay, their chemical nature, chemical nature ama qaabkooda kiimikeed ee caadi ahaan marka loo fiiriyo. Hormoneska marka may be categorized, waxaa loo kala qaybin karaa ama loo kala kooxeyn karaa, as lipophilic oo sidoo kale loo yaqaana nonpolar. Macnaheedu waxa waaye lipophilic waxa waaye which are fat soluble, yani kuwa ku milmi kara fatka waaye. Sidoo kale hydrophilic oo polar ah, which are kuwaas oo ah water soluble. So marka hydro means water, philic waxa waaye yani ku milmi karaan. So marka waxay hormoneska ku milmi kara biyaha waxaa loo yaqaanaa hydrophilic ee loo yaqaana, waana polar waaye. Kuwa markaasi duxda ku milmi karana waxaa loo yaqaanaa lipophilic ayaa markaasi loo yaqaanaa. Mid mid aynu u kala qaatan. Marka lipophilic hormoneska iyaga include, waxay isugu jiraan steroid hormoneska isugu jiraan. Steroid hormoneska oo hore aynu soo qaadanay waxaa la hoosgeeyaa qeybtan loo yaqaano lipophilic hormoneska ee la hoosgeeyaa. R waxayna yihiin thyroid hormones, waxa waaye qanjirada ama hormoneska qanjirka dhuunta uu soo daayo oo thyroid glandiga ama qanjirka dhuunta uu soo daayo. Waxa uu tusaale u yahay waxa loo yaqaano lipophilic ayuu markaasi isaga uu tusaale u yahay. Steroid hormoneska iyo sidoo kale thyroid hormoneska ayaga labadooda waxay tusaale u yihiin lipophilic hormones ay tusaale u yihiin. Waxaa la yidhahdaa lipophilic hormones include, waxaa kamid ah steroid hormones iyo sidoo kale thyroid hormones, waxay tusaale u yihiin lipophilic. Lipophilic means waxa waaye fat soluble waay. Most other, marka inta badan wixii kasoo haray steroid hormones iyo sidoo kale thyroid hormoneska are iyagu waxay yihiin hydrophilic. Macnaheedu waxa waaye waa water soluble waay, biyaha ay ku milmi karaan. Ama hydrophilic hormones are freely soluble, waxay si xor ah ay markaasi ku milmi karaan in blood, dhiigay ku milmi karaan, but laakiin cannot pass, ma gudbi karaan, through the membrane, yani xuubka, of target cells, unugyada la bartilmaameedsaday xuubkooda kama gudbi karaan ayaga. Yani waxa waaye diffusion ma ku samayn karaan. Waxaan filaa markayna cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aalaha aynu fiirina. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: how many ways hormones classified? Mise wado ayaa loo kala abla ablayn karaa ee hormoneska? Waa laba wado. Mar iyadoo laga fiirinayo maxay ama mar wax loo qeybiyaa steroid iyo non steroid wixii laga fiirinayo waa soo qaadanay. Marna hydrophilic iyo sidoo kale lipophilic aan u qeybinay, waa kuwa la fahmi karo waaye. Su-aasha kale labaad waxay kule: give two examples of steroid hormone. Steroid hormoneska duxda ku milmi kara ayaga laba tusaale ka sheeg ayuu dhahay. Su-aasha kale saddexaad waxay ku leedahay: non steroid hormoneska also known as what? Maxaa loo yaqaanaa non steroid hormoneska? Steroid hormoneska are soluble in, maxay ku milmi karaan steroid hormoneska ama steroid hormoneska ayagu maxay ku milmi karaan in where, yani halkay markaasi ayagu ku milmi karaan? Insulin, insulinta markaan ka hadlayna, is an example, waa tusaale, in which type of hormone? Noocee hormoonka ka mid ah ayaa insulinta isaga u hoostaga? Su-aasha lixaad ee ugu dambeysana waxay ku leedahay: differentiate, waa kala sooc, hydrophilic iyo hydrophobic, mid walba waxa uu yahay sheeg. Waxaan filaa markayna cashirkan wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkana cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.